Maanta waxaan lahaa Soomaaliya way ka faa'iidaysanaysaa badda mar haddii Tarey, Cabdulaahi Tarey loo oo nin Ogaadeena loo magacaabay hawshan. Nin reer Mudug ahoo doctoorkii u dambeeyeyna hadda uu noo sharaxaya kalluunkii. That's the transformationka. Waa noo hagaagaysaa. Waxaa dabeecaddeena uga adkaatay waxaa la yidhahdaa hilibka guduudan oo aadka loo cuno waayo. Hilibka cadna aan basanno, aana ka faa'iidaysanno. Waana mahadsantiin.
Adeer, annagu hilib cad ma naqaano. Hilibka cad waxaa laga wadaa, sidaan u malaynayo, malayga laga wadaa. Ma hilib cad baa la cuni karaa? Hilib cad, hilib cad, Ilaahay baa lagugu dhaariyey. Markii la rogmi lahaa markaa weeye. Wasiir la yidhahda Wasiir Fiqi oo meel xaflada lagu soo bandhigaya khayraadka dhulka ka hadlay sida ay u arkaan madaxda Soomaaliyeed khayraadkaasi iyo waxa ka xadiday ama ka xanibay in khayraadkaasi looga faa'iideeyo ummadda baahidu laysay dhulkoodii oo maarata Ilaahay nimcadaasi dhigay. Aan isla dhegaysan hadalkiisa.
Maanta waxaan lahaa Soomaaliya way ka faa'iidaysanaysaa badda mar haddii Tarey, Cabdulaahi Tarey loo oo nin Ogaadeena loo magacaabay hawshan. Nin reer Mudug ahoo doctoorkii u dambeeyeyna hadda uu noo sharaxaya kalluunkii. That's the transformationka Soomaaliya meeshii
Wuxuu leeyahay khayraadka oo dhanka badda ah Soomaaliya waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayso oo fahantay qaabka looga faa'iidaysto sanadahan dambe. Annaga laakiin shacab hadaana maana arag siyaasiyiinta ka faa'iidaysta malaha. Malaha waa siyaasad faa'iidadeedu weeye. Annaga siyaasad faa'iido nooguma jirto, annaga waxba kamaan helin haddii shacabkii aan nahay. Ilaa iyo hadda wax horumar ah oon ka aragnay, wasiirow, malaha adun baa sheegaya. Marka wuxuu leeyahay hadda waqtigan la joogo waan kasii faa'iidaysan doonaa khayraadka badda loo magacaabay nin Ogaadeen ah. War Ogaadeen badda maxaad ugu riixaysaa oo ka rabtaa? Ma biyaha makhuuri baad leedahay, walaal? Hadduu Ilaahay kuu idmaaya, xaggeed ugu wadaa badda? War Ogaadeen malaay lasoo qabta iyo bad la quusa iyo howlaha waa lagu dhaamaaye. Niyow, khayraadka dhanka baadiyaha iyo geela iyo macdanta xaggaasi maad u yar wadid? Waryaha Ilaahay yaqaan. War wasiirka meel xun buu ku ballamiyey. Xaggeed badda iyo biyaha ugu ballaminaysa ragga? Inaad makhuurisa rabtaa? Warba ninkan ka qabta ninka. Waryaha la yaqaano. Haye wasiir, bal ku soco.
Soomaaliya meeshii aadi halkaas waaye. Geelii waa ka nimid, loodii waa ka nimid, beerihii waa ka nimid. Waxaan u soconnaa hadda, waxaan u soconnaa halkaas iyo baddii baan aadnay. Waxaan
Ninkan waa sey wallaahi. Geelii iyo lo'dii iyo xoolihii oo laga yimid iyo miyigii ayuu u malaynayaa horumar, nimco iyo barwaaqo la gaaray. Laakiin balaayo noogu horreysay in geela laga imaado maba lahaba. In geela la xaraasho oo la dayaco oo duurka laga yimaado, magaalo laiskugu imaado, dhib iyo sulufaad iyo gaajo iyo hunguri iyo isdil iyo qaxar iyo qax ka horreeyey maana aragba. Hadda Soomaaliya isku baaba'day, amir baan iska dhigay, nineteenku waa la kala qaxay, soolama lahayn. Xoololaydii waagi dagaalka uun la sheegayay, annaga geel baan iskala jirin, duurka anna iskaga jirin, qof kama dhimanin, qaxmaysa arag, hilib bay iska cunayeen, caana iska cabayeen, way ladan yihiin. Alaanaa xoolihii bay ku degan yihiin. Laakiin markaad intaad Ogaadeen geeli kasoo kaxaysay badda ku ballamisay, tiri Ogaadeen baa ugu dambeeyey oo baadiyaha jiroon geela kasoo wadnay oo maanta badda ku ballaminay, markii la rogmi lahaa markaa weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya marka loo yaabi lahaa markaa weeye. Marka arrinkaasi soo run ma aha, qoodha iyo xerada. Marka Ogaadeen geeli laga keeno, la yidhi geela reer baadinimaad balaaye kasoo tago, kaalaya badda gala oo loo magacaabay. Markaad badda iyo biyaha ku layn lahaydeen Ogaadeen, geelii iyo hantidii iyo hilibkii iyo adduunkii baadiye laga heli jiray inaad Ogaadeen ka keentaan, markii la gu'i lahaa Soomaaliya markaas weye. Iska gaara arrinka asaga, ka hortaga, qoodha iyo xerada. Ogaadeenow, arrinkaas kumaanan ogeyn, midaan isku ognahayna ma aha. Waayahay.
Rajaynaynaa dowladaha iyo saaxiibada nala jooga iyo ganacsatadeenna Soomaalida in baddaas weyn aan ka faa'iidaysanno si dhaqaalaheenna iyo nolosha dadkeenna oo runtii in badan oo ka mid ah nolol yari iyo xaalad adagi ay la soo daristay, inaan ka faa'iidaysanno khayraadkaas. Runtii waxaa weeye mana la cuno dadkeenna xitaa hadda magaaladan, magaalada Muqdisho jooga, si fiican xitaa malayga looma cuno. Marka guud ahaan waxaan leenahay annaguna aan cunno, xoolaha aan joojinno, dabeecadduna waa noo hagaagaysaa. Waxa dabeecaddeenna uga adkaatay waxaa la yidhaahdaa hilibka guduudan oo aadka loo cuno waayo. Hilibka cadna aan basanno, aana ka faa'iidaysanno. Waana mahadsantiin.
Bal wasiirkan loo sacabinaya wuxuu ka hadlaya maqla. Hilibka guduudan aan iska dayno, xoolaha iska dayno, malayga aan cunnoon daaqna ku yidhi. Annagaad maansacgelina siinaysaa. War ninka ogaaday inay meeshaa loo magacaabay hala gaaro. Annagu maansacgaley iyo bahal muruxsanoo biyaha laga soo dhex bixiyay nagu ballaminaya ka war. Adeer, annagu hilib cad ma naqaano. Hilibka cad waxaa laga wadaa, sidaan u malaynayo, malayga laga wadaa. Ma hilib cad baa la cuni karaa? Hilib cad, hilib cad, Ilaahay baa lagugu dhaariyey, waa hilib dadba. Hilib cad, hilib dad bu agtaanada ka yahay. Waa ninkaa ogaadeen ee hilibka cad lagu ballamiyey iyo malayga ee dowladda ay ku ballamaysay oo ku fududaatay ha laga gaaro. Ogaadeenow, ma haddaad malay u guurtay oo geela ka imaatay oo dadkii leedahay hilibka cad barta oo malayga barta oo badda gala oo quusa aad leedahay, soo maaha? Soomaali markay afarta adin kor adin lahayd oy rogmi lahayd weeye qoodha iyo xerada. Bal commentiga ninkan odaygaa laga bixiyey aan isla arag. Okay, ninka ugu horreeyo comment ka bixi wuxuu yidhi: maadaama ay dhaadheer yihiin oo ogaadeenku dad dhaadheer yihiin, badda ma quusayaan, jilbahay u joogaysaayo malayga nolosha kusoo qaqabanaya, sidaasaa loogu doorta.
No, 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 no.
Wallahi Soomaali imtixaan weeye. Qofka xiga wuxuu yidhi: ogaadeen kalluun cunay waa adduunya gadoon. Wallaahi bilaahi been maaha, adduunya gadoon weeye, waa adduunya gadoon rasmi ah wey taasi. Waa yahay. Qofka xiga wuxuu yidhi: please booska MJ ku bedela.
No, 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 no.
Fadlan Soomaaliya, booska ogaadeen aad badda ugu magacawdeen ee kalluunka Majeerteen ugu bedelay leeyihiin. Wallahi Soomaali waa imtixaam. Okay, annaga iyo kalluun isma fahamayne, ogaadeenoo waa sidee?
No, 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 no.
Ma ogaadeen iyo kalluun baa isle. Arrintaa arrin waxaa weeyaan lagu fududaa. Dowladda waraaqadaasi dib bay mar kale kasoo saari doontaa. Amarka amar shaqeynaya ma aha. Waa yahay. Kuwaa wuxuu yidhi: aga geel baanu dhaqanaa haddaan ogaadeen nahay, maxay noogu magacaabeen badda iyo kalluunka? Ma ku xumaynba arrinkaas? Waa ku xumayn qoodha iyo xerada. Waayahay. Qofka xigan wuxuu yidhi: geela soo gad, badda soo agdeg niyow. Qofka xigan wuxuu yidhi: geela soo gado, badda soo agdeg niyow. Soomaaliyey, hilibkan cad waa hilib dadeede, ilan hilib cad ma si loo cuno xitaa garan mayne. Ha nagu ballaminine, xilkaa ogaadin loo magacaabay ha laga qaado qoodha iyo xerada. War nagu kala geeya niyo.
Marka guud ahaan waxaan leenahay annaguna aan cunno, xoolaha aan joojinno, dabeecadduna waa noo hagaagaysaa. Waxa dabeecaddeenna uga adkaatay waxaa la yidhahdaa hilibka guduudan oo aadka loo cuno waayo. Hilibka cadna aan basanno, aana ka faa'iidaysanno. Waana mahadsantiin.